Haddii Shabaab lagu ridi lahaa, magaalo dhan baa xoroobi lahayd. Intii aan jiray oon Mirifle ka saa'ay, weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaha isdagaasha, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Beri Ursaa isdagaalay, Hoonii Waraasiilaa isdagaalay, Hadama dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye Eelay dhexdiisa laba jilibaha isdagaalay waa iyadana taariikh cusub oo ugaba waay. Iyo saaka markaan soo kacay iyo muddadanbo waxaa la sheegaya shaqaaqo ka socoto degmada Buur Hakabo. Runtii nasiib darro aada u weyn waaye, waxaan weligay maqlayna maaha, waana dareemi karaa oo duruufta keentay dad dhalinyaro ah oo qori haysta oo nin walbaba isticmaalaya oo Shabaabka uu isticmaalayo oo kan xumaanta rabo uu isticmaalayo, inay maanta intay dad shacab ah dhexdiisa intay isu galaan ay saxabadeeyaan, nasiib darro ay tahay. Waana aad baan uga xumahay, dowladdana ma u dulqaadanayso mana yeelayno dadkaas shacabka ahoo degmada Buur Hakaba degan inay dad mabda'a ay ku dagaalayaan iyo waxay isku hayaan aan la garanaynin oo runtii ay soo adeegsadeen Shabaab ay qeyb ka yihiin, ay qeyb ka tahay suxun wax ku raadis iyo isbaaro in maalin walbaba la yidhaha xabad baa socota iyo xabaday isku rideen.
Walaa yaabo Ilaahay wadanka ha dejiyo, wadanka Allah ha dejiyo.
Intaas waxaa ka sii dheer wax cusub oo taariikha wey. Aniga intii aan jiray oon Mirifle ka saa'ay, weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaa isdagaasha, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Beri Ursaa isdagaalay, Hoonii Waraasiilaa isdagaalay, Hadama dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye Eelay dhexdiisa laba jilibaha isdagaalay waa iyadana taariikh cusub oo ugaba waay. Dadka laba qabiil waa laisu dagaali jiray, ree hebel iyo ree hebel baa isdagaalay waa la dhihi jiray. Marka ma jirto qabiil isma dagaalsanee, laba mooryaan oo laba bah ah waayo waxa isdagaalaya oo ishaysta oo ayagana qabiilka sheeganaya, ujeedadoodana ay tahay kuwaana waxaa soo kaarakaynaya Shabaab, kuwaana Shabaab baa kaarakaynaya, iisan degin baa leeyahay.
Sax, been mactaas Deganaashaa loo diiday wadanka Soomaaliya ma haysto.
Deganaashihii baa loo diidan yahay. Dad isku filan oo maskaxdooda ku filanna ma ahana, waa dad maxay ahaydee nolosha meesha ugu xumay deris kala ah oo daraag iyo diin la'aan deris kula ah waaye.
Sax, been mactaas.
Marka aadaan uga xunnahay, laakiin weligeed ma aqbalayno dadka degmada Buur Hakaba joogo iyo dadka kaloo aqliga leh iyo maamulka iyo saraakiisha kaloo ciidamada iyo inta aan waxaas qeybta ka ahayn, waxaan ku wargelinaynaa oon ku amraynaa inaysan yeelin, kalana dhex galaan, mar dambana meeshaas aysan xabad ka dhicin.
Been ma
Sidaasoo kale dowladda Koonfur Galbeedna tilaab bay ka qaadi doontaa nin kasta oo dembiile ah oo shacabkaas dhibaateeyey oo dembi gaarsiiyey, tilaabo cad yaa laga qaadi doonaa.
Sax,
Sharci baa noo yaallo, waxaan leenahay maxkamad, waxaan leenahay go'aano amni. Ninkii nin dilo waa la dilayaa. Dadka la isku diraayo waajib baa naga saaran, dadka annaga waaye, shacabka annaga waaye, inaan heshiisiino. Ayagana wixii heshiisiin ah iyo dib u heshiisiin iyo wanaag oo laga suubinayo waqti baan gelinaynaa, waa ku suubinaynaa, laakiin marna ma yeelayno sidii aan horeyba ugu soo sheekaynay aan u sheegnay, mana u dulqaadanayno in shacabka dhexdiisa maalin walba xabad la isugu rido.
Sax,
Xabadda maanta la riday haddii Shabaab lagu ridi lahaa, magaalo dhan baa xoroobi lahayd.
waa run.
Nasiib darraday ka mid tahay. Sidaasoo kale magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ka mid ahna intaas oo waxaan u sheegaynaa, daraad Diinsoor baa ogeydeen laba beeloo walaalaha khilaaf ka dhacay, nabadaa ka dhacday, waa la heshiiyey, nabaddii baa lagu noolyahay oo lagu joogaa. Deegaankan intii aan joognay 5tii sano, arrintan labada jeer dhacday baa ugub ah, qabiil qabiil la dagaalo, waxyaalihii aan ka nasanay ayay ka mid ahayd. Colaad qabiilna waa soo dhammaatay, Soomaaliya o dhanna waa ka soo dhammaatay, wax sabab ahoo la isku dagaalana ma jiraan.
Waa sax.
Marka arrintaas arrin aad iyo aada u foolxun waaye, qarniga hadda la joogana inay nagu soo noqoto.